Ku horeyna wararka ka imanaya deegaanka Lafoole ee Afgooye ayaa sheegaya in rag hubaysan ay toogteen lix qof oo saddex ka mid ah isku qoys ahaayeen. Raggan ayaa la sheegay in gaariga ay dadkaasi saarnaayeen ay joojiyeen, kadibna ay kala degeen ka hor intaanay mid mid u toogan. Ibraahim Xasan Daandure ayaa dhacdadan waxa uu ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Daandurey, waa mahadsan tahay. Ha u naxariisto Ilaahay, qabrigooda ha u nuuriyo. Qaar baa ka yimid dadkaasi meel maaragtay la yiraahdo maaragtay Warmaxan zoonaheeda oo degmada Wanlaweyn ka tirsan. Qaarna waxay ka yimaadeen magaalada Afgooye. Qof xanuunsan bay laba kamid ah andhehe wadeen. Dadka kalena waxay ahayn dad ayagana danahooda kale u socdaa.
Marka nuucuu ahaa gaariga ay wateen?
Gaari yar oo nooca loo yaqaano Felder ayay wateen, oo Soomaaliya loogu yaqaano, khaasatan Muqdisho iyo hareeraheeda aada looga isticmaalo. Waa gaari yar oo nooc iyada yar yar oo taxi ahaanta loo isticmaalo waayo.
Ma qoys bay ahaayeen mase dad isa soo raacay?
Saddex ka mid a hal qoysay ahay, laba isla dhalatay iyo abtigooda, saddexda kalena waa isla raaceen.
Haye, maxay tahay sababta loo dilo marka?
Weli sababta lama xaqiiji karo. Markay La Foole maraayeen ayaa maaragtay maleeshiyaad hubaysan oo gaari nooca loo yaqaano kaarita wata baa warkan kusoo maaragtay gaarsiiyey inay ku horjareen gaariga. Markuu joogsaday in maaragtay lagala degay lixda qofoodba, maaragtay wadada dhinaceedna markii la istaajiyey meeshaas lagu toogtay lixdoodaba.
Cidda gaariga ku horgoysay oo dishay yay yihiin, ma la sheegay?
Qolada gaari ku horgoysay baaritaanka kulley hadeertaan qeybo kamid a waa la gartay. Insha Allah haddii Ilah raalli ka noqdon, waxaanu rajeynaynaa hay-adaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo saaraan. Maxaa la yidhaahdaa, waa dad la yaqaano sida hadda xogaha nagu soo gaareen oo maaragtay oo maleeshiyaad deegaanka qaarkood isbaaro dhigato oo la yaqaano zoonaha maaragtay laga garanayo kulley qaarkood sida xogaha nagu soo gaareen. Insha Allah haddana waa lagu raad joogaa biidnillahi alkariim. Xataa sababta oo maaragtay inta maaragtay toddoba qof oo darawalka iyo lix qof uu sido inta gaariga loo joojiyo oo lixda qofna loo dilo oo xataa darawalka aan loo taaban nafkarteed baa shaki kale nagu abuurtay. Taas ayadana haddana baaritaan kale ku socdaa, ma garatay?
Marka darawalka hadda ee ma la baarayaa oo arrinta wax ma laga weydiinayaa?
La-aan ma jirtaba, la-aanteeda ma jirta, because baaritaan qeybo kamidaba uu lug ku yeelanayaa.
Markii u horreysay miya oo dhacdo noocaana ay ka dhacdo dhulkaas?
Maaha marka ugu horreysa, dhacdooyin kale hore waa u dhaceen. Waa taa og tahay meel maaragtay siinka dheer agteeda ah, qoys maaragtay family ganacsata ah oo reer Xaaji Gaawo la yiraahdo oo aada loo yaqaano, mar ayagoo taxsi u socdo ka qaybgalaya aas maaragtay hooyo ay qaraabo yihiin, in maaragtay wadada lix maaragtay loogu dilay oo hal qoys oo maaragtay walaalo iyo dad oo maaragtay isu dhadhow wada ahaa. Marka meelo kala duwanna saasoo kale way ka dhaxday, gobolka ha ahaato gudihiisa amba qaybtan soo xigta wadadan maaragtay Muqdisho aada ha ahaato. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay taas hore gaarigii saarnaa in dadka lagu xabaday jiray ama qarax kula dhici jiray. Tan waxay tahay waxay kaga duwanayd in inta gaariga la joojiyo darawalkana wax la yeelin oo maxaa la yidhahdaa oo lixda kale maaragtay inta lasoo maarata lixda qofood inta banaanka lasoo istaajiyey maaragtay meesha lagu dilay. Xogahaas ugu dambeeya aynu helayno. Marka kulley insha Allah waa baaritaan oo aada u xeel dheer baa lagu sameyn doonaa arrintaas, mana laga hadli doono.
Meydka hadda ma laga qaaday meesha ee goormaysa la aasi doonaa?
Insha Allah kulley meydka hadeertaan markuu baaritaanka dhamaado waxaanu rajeynaynaa haddii Ilah raalli ka noqdo in oo beri aaska noqon doono, haddii wax kale oo baaritaan kale oo dheeri ah looga baahan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu warramayey Ibraahim Xasan Daandurey.